Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah mustacaan camaa tasifuun. Sidaad u aragtaan, dukaankaas Nigerian baa lahaa, dukaankan Soomaali baa lahayd. Waatan waxaa ku qoran Aadan Cash and Carry. Hadda waa la xidhay, laakiin lacag almost waxaa taalay $150,000 ah. Fridge-yadan waa kuwiisii, banaankaa loo soo saaray. Aadam Cash and Carry waa lagu tegey. Sida aragtaan, dukaanka Nigerian baa lahaa, waana dukaanka galaaftay dukaanka in la jabiyo, because of dukaankan ay doonayeen inay marka hore jabiyaan. Markay dukaankan jabiyeen oo wixii ay yaalla ay ka qaateen bay kaana galeen. Marka dukaankan Nigerian baa lahaa, computeraa yaalay, alaabo badan baa taalay, waxyaalo badanaa yaalay. Xataa nin Bangladesh waa ku gedi jiray telefoonyo, wax u gedi jiray telefoonadii iyo wixiina waa qaateen. Dad badan baa deganaan, laakiin dee propertyga rentiga waxaa iska lahaa Bengali. Sida aad arkaysaan, Allah mustacaan, madow baan galay meeshu way madowdahay, waa hul. Hadda halkan oo kale waxaad ka arkaysaan ma laha, gudihii dukaanka leedh ma jiro. Meesha tan hanti badana ku khasaartay. Allahu mustacaan wamaa tasifuun. Halkaas oo kale leedh ma jiro, telefoonkan leedhka ma daarin, ma daarna. Adiga in waxaan hadal inta ku daalin. Dukaankan hanti badanaa ku luntay isagana, waana la gubay totally, totally waa gubtay, totally waa gubtay dukaankani. Anaga Soomaalida haddaan nahay, dukaankaas weyn cash and carrygaha khasaaro badana naga soo gaadhay. Marka horena waan soo bixi kari weynay. Khasaaro badanaa naga soo gaadhay, marka waan usoo bixi kari weynay. Dukaankan dharkan annagaa leh, City Fashion, waa dukaan dhar weeyaan, laakiin alxamdulillah isaga waxba ma soo gaadhin. Waxaa khasaara naga soo gaadhay waa dukaankaas oo cash and carryga. Alaabtiisi waa kuwan waxaa aragtaan, waa aajihii, waa alaabtiisii oo lasoo daadiyey, waa kuwa arkay floweradii iyo alaabihii wixii oo dhan. Marka Ilaahay amuuraha sahlo.